Raggan inay bixinayaan shareeca oo inuu socon dee doctor iyo howlahan kale engineering u socon. Marka labada arday waxa weeye waqtiyadii aan wada galnay waxay doorteen ilaahiyaadkaasi ay u sheegeen, sidii bayna ku guuleysteen. Scholarshipka kan Diyanetka la yidhaahdo waxa uu ka cover garaynaya ardayga dhammaan wax walba, waxa weeyaan diyaaraddii iyo fiisihii iyo noloshiisii iyo waxbarashadiisii iyo bille lacag uu qaadan doono. Ardayga degree baranaya waxa weeyaan 200, 150 ku dhow, kii masterana waxa weeyaan 300, kii PhD-na waxa weeyaan intaa in kasii sareyso ilaa 400 ku dhow ayuu qaadani doonaa. Marka kaa Diyanetku waxa weeyaan intaasu waxa weeyaan ku kooban yahay. Waxa kaloo raacsan ardayga ku guuleystay in uu waxa weeyaan loo diro dalka dibaddiisa oo semester ama sanad kamida uu Yurubta kusoo barto, isagoo Turkiga joogo, Turkiga inuu ka tago oo waxa weeyaan wadannada sida Romania iyo Ingiriiska iyo Spain iyo meelaha loo diro si ugu soo qaato semester ama sanad kamida waxbarashadiisaas ayay waxa weeyaan fursadaasna uu leeyihiin. Waqtigu igu waxa weeye igu cidhiidhiyo, waxaan rabaa inaan kan labaad aan dul galo, scholarshipka labaad Turkiya Burslari la yidhaahdo. Kaa badankooda dadku ka dharagsan yihiin, sanad kasta waa la xarayaa, waxa weeyaan bisha labaad baana uu deadline isku eegyahay, bisha lixaadna uu soo baxaa. Had jeer la socoto, way la socota dadka inta u badan dhalinyartu. Caqabadaha hortaagana ustaadka su'aalaha badan weydiinaya, waxaan rabaa inaad waxa dul maro oo isagana wuxuu ka fargaraynayo. Isaguna sidaa kale mid ah kan Diyanetka wuxuu ka fargaraynaya dhammaan wixii waxa weeyaan safara iyo wixii waxbarasha iyo wixii nololaba uu ka fargaraynaya. Sidoo kale wuxuu kala mid yahay kan Diyanetka in ardaygu xaq uu leeyahay imtixaan loo yaqaano, imtixaan intuu galo markuu sanadkiisa koobaad dhameeyo uu dalka dibaddiisa sida wadannada Yurubta uu wax kaga soo baran karo. Waana sanadla ayay soo baxaan labadoodu. Labadoodu hadda way dhammaadeen, jawaabtooda suginaa. Waxaa jira arday fara badan oo uga faa'iideeyey, rajeynaya insha Allahu tacaala in ay waxa weeyaan usoo bixi doonaan. Marka labada scholarship baa dalka Turkiga weyn. Ustaadi, waxaan rajeynaya malaha, waxaan filayaa inaan hadalka dheereeyey, su'aalaha waan kuu furay insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.
Maama ustaad Cadawey, ustaad, waxaad nooga warantaa bal hal mar safarkii aad u martay markii aad Borama ka tagtay, sida hore i sheegtay, safarkaagii ilaa Turkiga, sidii lagu soo dhoweeyey, jaamacaddu siday ku aqbashay. Bal haddaa safarkaa nooga waranto.
Haddii aan xoogaa yar ka taabsado muddadii markaan ku guuleystay scholarshipka iyo qaabkii aan kusoo baxay, qaabkii aan ku yimiday, qaabkii aan waxbarashada ku bilaabay, kulley waxaan dibna noqonaysaa dhowr sano. Waxay ahayd 19kii bishii tobanaad afarteedii ayay ahayd, 2019 bishii tobanaad afarteedii bay ahayd waqtigii aan safarka Boorama ka soo qaaday. Waxaan markaa kusoo wajahnayn hal maalin baan soo socono, transit aan soo ahayn waxoogaa meelahaas Imaraadkan transit ku ahayn, magaalada magaceega ma xasuusan karo. Markii aan nimidnay dalka Turkiga, marka waxaan ahayn arday ku dhowaad ah 50 arday oo iskoolka aan ka socday. Wuxuu gacansaar la leeyahay waxa weeyaan jaamacadaha ama dalkan Turkiga hay'adaha ay ka midka yihiin Diyanetka ayuu waxa weeyaan gacansaar la leeyahay. Saa daraaddeed wax badan oo fududeeyay. Markii aan yimid markaa dalka Turkiga, nu nimidnay magaaladii aanu ku qornay oo Malatya la yidhaahdo, waxaan ugu soo dhaweeyey markaa jaamacadda ayaa nagu soo dhaweysay laba gaadhiyo.
Ustaad, mana maqashaa?
Arday 50 qof aan nahay nolol ka qaado, arday gabdha iyo wiilba isugu jirnaan ahayn. Marka iyagaana soo degnay, waxa weeyaan xaflad fiican bay noo qabteen. Si fiican ani male maqlaa?
Haa ustaad, waa ku maqlaa. Ku soco. Ustaadka khadka ka go'aan filayaa, insha Allahu waa inoo soo noqon doonaa.
Hadda male maqlaa?
Haa ustaad, haddaan ku maqlaa.
Hadda male maqlaa, maxaa ustaad Maxamed?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco ustaad, ku soco.
Waaya, khadka iga yar culus, raalli hada insha Allahu tacaala.
Waaya.
Markii marka aanu nimidnay magaaladan ku qornay oo Malatya la yidhaahdo, waxa na soo dhoweeyey jaamacadda halkaas marayaan filayaa.
Raggii jaamacaddaana soo dhoweeyey, meeshaan deganaan lahayn iyo waxa weeyaan xaflad fiican noo qabtay. Marka intaa wixii ka dambeysay, kolley de waxa weeyaan dal kaloo cusub baa timiday oo luqad kale ku hadlayo, de waxa weeyaan luqad kala duwan aynu nahay. Dalkan aanu joognay hadda aan joogo muddada 4ta sano ku dhowaadka, markaa luqadaha ajaanibta sida Ingiliishka iyo Carabiga waa ku yaryahay, ma yaqaanaan. Marka haddii intii waxa weeyaan garanaysa Ingiliishna waxa weeye ama Carabi garanaysayna meeshii ka shaqayn mayso, waxaa kugu waajibay inaad luqadii ay ku hadlayaan aad barato. Marka waxaanu bilownay luqadii waxa dalka Turkiga waqtigaa sanadkaa markay ahayd 19kii bishii 11aad waanu bilownay. Waxa alxamdulilah Ilaahu nagu guuleeyey, luqadii waanu baranay. Hadda marka wey dalka Turkiga waxaan toos u bilaabanay waxa weeyaan inaanu sii wadano waxa weeye 4tii sano waxa weeyaan digriigii toos baan u bilownay. Alxamdulillah, hadda meel fiican bay noo maraysaa.
Maasha Allah ustaad, aad baad mahadsan tahay. Ustaad, waxaad nooga sheekaysaa inta aad ku jidhay safarkaasi wax caqabado ah oo aad la kulantay oo aad dhihi lahayd aad kasii gaashaantaan dhalinyartu, ma jirtaa?
Ustaad, su'aal fiican, waana waxa weeyaan muhiim inaan waxa weeyaan iyadna aanu ka jawno. Waa jira caqabado fara badan. Horta caqabada koowaad ee ah inaanu dal ajnabiga tegnay, waxa weeyaan welibana aanu tegnay magaalada ku qornay magaalo aanan dad waxa weeyaan dee haddaan si kala u dhigo ajaanibta ku yartahay ama dad waxa weeyaan Afrika ka yimid ay ku yartaanu tegnay. Caqabadaha kow ka ah horta marka weeyaan aanu la kulannay halkaa waxaa ka mid ah in aan horta waxa weeyaan luqadoodii dadkaan aanu garanayn oo dalkii Turkiga ka nimadnay, waxa weeyaan luqadan ay ku hadlayaan waa luqadii Turkiga, Englishna ma yaqaanaan, waxay Carabina ma yaqaanaan 99% Turkigu. Caqabada koowaad taabay ahayd oo aanu la kulannay horta halka luqadda ah. Caqabadaha labaad ee aan la kulannay waa jiraan iyaga laftirkooga aanu la kulannay. Waxaa kamid ahayd safarkayagii waxa weeyaan diyaaradda. Kolley waxa weeyaan qofku markuu ka soo baxayo Soomaaliya ayna tahay safarkiisii ugu horreeyey uu diyaarad raacayo, waxyaabo badan oo geesiska marka waxa weeyaan meeshaad ka waxa weeyaan diyaaraddaadu ka baxayso inaad garan weydana waxa weeyaan maadaama aad kusoo degtay airportyo aad u waaweyn, way nagu dhacday caqabadda laftirkeegu oo dee ardayda inaan kala lunno oo waxa weeyaan dee aanu ku sigano inay diyaaradihii iyo wixii bad naga tagaan. Taasina waxa weeyaan caqabad bay nagu yar ahayd markii aanu soo baxaynay. Inta ugu badan hadee dad wadankii joogan baynu haynoo dee gaadhiyaasha iyo howlaha ku kala safra. Marka laakiin markaad timaadid mal waxa weeye dad badan joogaan oo dee rabood aad u weyna, caqabadaasina waa caqabad jirta. Labada caqaboodii waa laba caqabad oran karo waxa weeye annaguna soo waxa wajaheen inta aanu safar ku jirnay. Waxa weeyaan sidoo kale safarkaygii haddaan ka hadlo, caqabadii saddexaad ee aan la kulmay waxa weeye in waxa weeyaan aynu Ustaad, sorry, wax yar 30 seconds qof aan la yar hadli.
Okay.
Waad mahadsantay ustaad, jazakallah khayr. Caqabadahaasi waxay kamid ahayn caqabadahan la kulanay. Waxaan sii wadaan filayaa insha Allahu tacaala caqabadahan la kulanay inay ardayda dambe ama cid kale soo baxaysa ay ka shikaashantaan, waxa weeyaan ay iska sii ilaaliyaan insha Allah. Caqabadahaasa waxaan kusoo koobi lahaa in waxa weeyaan ay iska ilaaliyaan ardayda dambe ama dadka dambe doonaya inay dalkan Turkiga yimaadaan.
Maasha Allah ustaadi. Scholarshipkaagu wuxuu ahaa scholarship lasoo bandhigay oo loo gelayay imtixaan oo qofkii ku guuleystay uu scholarshipkiisa u dhammaystiran yahay, hadday jaamacaadka noqoto, intuu meesha joogayo, noloshiisa, caafimaadkiisa. Marka maxaad tala ka siin lahayd dhalinyarta hadda? Horta imse xarumood buu ku leeyahay Soomaaliya? Imse meelood baa imtixaanka laga geli karaa? Maxaase is dhihi kartaa qofku inuu imtixaankaas uu si looga baahan yahay uu sii diyaarin karaa?
Waayo ustaad, waa su'aal fiican, inaan taasi bayaamina muhiim tahay. Horta scholarshipskan ee dalka Turkiga bixiyo, waxaa jira iskoolo, horta waxaa jira dalka Turkiga laga leeyahay ama lagaba maamulo oo ku yaalo magaalooyinka waaweyn. Cid walba ay garanaysaa saan filayo. Hargeysa iskool baa ku yaala, Muqdishona iskool baa ku yaala, magaalooyinka Garowe iyo ma garan karo. Boramana waxaa ku yaala iskoolkan ka soo baxay, laakiin maamulku waxa weeye Turki maaha, maamulku waa Soomaali, laakiin waxay gacansaar xoog la leeyihiin waa dalka Turkiga weeye.
Waana iskool aynu odhan karno waxa weeyaan iyaga laftarkiisa Turkiba waxa weeye si gacan kale ka maamusha. Horta xarumaha ugu waaweyn ee laga galay imtixaanadan scholarshipska, marka iskoolada laga tago, waxaa jira dad kale oo waxa weeyaan dalkan Turkiga muddo sanada joogay oo imtixaankaasi soo qaada oo makaan waxa weeyaan soo bandhiga oo meelaha qaar magaalooyin ku qabta. Kulli walada socdaa maa filayaa dadka dhalinyarta ee halkaa joogta, sanad walba waa dhacdaa. Marka xarumahaas marka laga tago iskooladaas meesha oo ardayda dee markaa dhigata un keliya loo ogol yahay in imtixaanka galaan, waxaa jira labo ama saddex qof ama dhowr waxa weeyaan arday oo dalkan Turkiga sii joogay ayaa fahansan waxa weeye qaabkaas waxa weye imtixaanka loo soo qaadi karo, ardaydan looga faa'iideyn karo. Marka waxaa jira ina qofku soo qaadan karo ardaydaas, uu keeni karo magaaladu doono, uu keeni karo imtixaankii isagoo daabacan, una imtixaanka gali karaan waxa weeye isagoo oo markaa dee la soo heshiiyey raggii imtixaanka qaadiyey. Marka imtixaanka badanka saas horta lagu galaa, waa ka loo yaqaana YÖSka, ma aha kuwan kale ee Burslariga iyo Diyanetka. Laakiin marka la leeyahay Diyanetka iyo Burslariga, sanad walba iyagu way soo baxaan. Inay ardayda la socotaa muhiima. Ka Diyanetka war lagama hayo, laakiin ka Burslariga way ka war hayaan ardaydu iyo had iyo jeer way la socdaan, sanad walba la xareeya. Caqabado fara badan oo dee sanad dhowr qof oo dhowr sano ku celcelinaya jira oo laakiin haddana usoo bixin. Caqabadaha waynu ka hadli doonaa intaanan waxa weeyaan aan kusii socde. Sanad walba kan Burslarigu bisha wuxuu soo baxaa, Allah mustacaan, bisha koowaad, bisha labaad 20-keygana wuu xidhmaa, bisha lixaad dhow 20-keygana wuu soo baxaa. Sidoo kale Diyanetkuna waxa weeye sanadkaas soo baxaa, isla bishaas soo baxaa, isla bishaasna wuu xidhmaa, isla waxa weeye bisha lixaadna waxa weeye aqbalaadu way timaadaa. Marka ustaad, intaasaan ka xusi lahaa xarumaha waxa weeyaan imtixaanada la qaaday marka laga tago, laakiin ka Burslarigu waa caam weeye iyo kan kale Diyanetku waa dhammaan ardayda oo dhan weeyaan.
Masha Allah, ustaadi. Ustaad, waxaan kaloo ku weydiin lahaa documentiska qofka looga baahan yahay markuu xereynayo jaamacaadka scholarshipka ah ee dalka Turkiga. Maxaa is dhihi kartaa waxyaabahaas ugu muhiimsan oo qofka si khaasa loogu xisho?
Horta wallaahi waa su-aal fiican aan kaga jawaabi doonana halkan caqabada dad qof ka haysta ama ardayda ka haysta in imtixaanadan ama waxa weye scholarship ay ugu guuleysan lahayn halka Turkiga marka la joogo. Muhiimaddu waxa weeye horta qofku in waxa weeyaan documentskiisa, shahaadadiisii iyo transcriptigiisii iyo recommendation letterkii, intent letterka iyo waxyaabahaas oo dhan inay u diyaarsan yihiin, CV-giisa iyo waxyaabahaas oo dhan inay u diyaarsan yihiin baa muhiima. Sidoo kale pointska waxa weeyaan gradeka shahaadaduna meel muhiim uu ka qaataa oo ardayga waxyaabaha xisaabiya waxaa kamid gradeka. Marka arday aqal haysta 60 inuu xareeyo scholarshipka uu usoo baxo way adag tahay. Marka had iyo jeer waxay ku xidhan tahay maadada uu apply garaynayana, way ku xidhan tahay iyo gradeka uu haysto way ku xidhan tahay iyo maadadaas waxa weye waxyaabaha la tacalluqa ee shahaadadiisa ku qoran, sida waxa weye hadduu doonayo inuu barto waxa weeyaan history kale, inuu maadooyinka uu shahaadada ugu qoran historyga uu dhibco fiican ka haysto ay relate leeyihiin. Taasina waa muhiim, waxa weye waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxa kaloo muhiimsan qofku marka tusaalahan soo qaadana Burslariga marka la joogo, applicationkiisa marka la xariinayo aad buu u dheer yahay, wax badan baa la iska rabaa, waxyaaba fara badan baa la iska rabaa. Intaan u gelin applicationka gudihiisa, xeerka koowaad ee ah marka dadku wada xareynaya, dadku way wada xareeyaan, laakiin uma soo baxo. Sababtoona haddaynu ka sheegi doonaa, wuxuu leeyahay da' loogu talagalay inay xareyn karaan digriga iyo da' loogu talagalay inay xareyn karaan waxa weye dadka masterska iyo PhD. Laakiin qofku haddii marka digriga haddaan tusaale ka soo qaato, ardayga waxaa loo ogol yahay 2000. Waay.
Ku soco.
Halkaa aad iyo aad halkaa digriga waxaa loo ogol yahay ardayda da'doodu ka dambayso ama dhashay xilligii 2000 wixii ka dambeeyey. Marka ma xarayn karaan dee qof 99-ka iyo 98 90 mid toona ma xarayn karo oo digrii ma soo xaraysan karo bachelorka. Masterskan waxaa loo ogol yahay ilaa 97-ka, ay yidhaahdee 90-ga. Sidoo kale waxa PhD iyadu waa inkasti waxa weeyaan waxa weeye kasii fog oo iyadu waa qof da'diisu oo labada hore soo dhameeyey unba xarayn karo, da'diisuna aad u weyn tahay. Taa marka laga tago, waxyaabaha la iska rabo gudaha applicationka waxaa ka mid ah CV-ga iyo recommendation letter iyo intent letter baa ugu muhiimsan iyo documentskiisii. Wuxuuna xaq ardaygu leeyahay inuu apply garayn karo 10 jaam 10, inuu dooran karo Waxa weeyaan 10 ikhtiyaar ama yidhaahdee kuliyadood oo kala duwan oo dhowr jaamacadood oo kala duwan oo dalka Turkiga ka dooran karo. Kuliyadahaasna waxay ku xidhan yihiin shahaadadiisa iyo waxa weeyaan waxaa loo eegi doonaa shir shahaadadiisa, dhibcihiisa iyo maadooyinkan uu doortay iyo maadooyinka shahaadada ugu qoran inay marka waxa weeyaan fiican yihiin iyo kuwan uu doortay ayay waxa weeyaan iyadna loo eegi doonaa. Waxaan filayaa intaasaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ku jira qoraal dheer oo qofka la rabo inuu iskaga sheekeeyo oo ilaa 5000 oo waxa weeyaan words loo rabo. Taasina hada jeer caqabad dadka kala kulmo weeyaan, oo inay de qoraalkaas saxaan waxay rabaan iyo waxay doonayaan iyo mustaqbalkooga dhan inay kaga sheekeeyaan ayaa loo baahan yahay. Qoraalkaasina waa qoraal ka mid ah waxa weeyaan applicationka marka la xareynayo burslariga guud ahaan.
Maasha Allah ustaad, aad baad mahadsan tahay. Buslari waan soo dhignay sanadka, weli ustaadku isagoo xereynaya buu soo dhigay YouTube-keenna. Sanadka dambe inay ka faa'iidaystaan baan rajeynaya dhalinyaradu. Ustaad, su-aasha kale waxay tahay, markaad scholarshipkan qofku scholarshipka horta imise scholarship baa jira oo dalka Turkiga ah oo u fudud Soomaalidu inay magaranaysaa ay ka faa'iidaystaan? Qaab intee nooc buu u kala baxaa?
Waayo ustaad, waa su-aal fiican. Waxa weeyaan horta waxa ugu xoog badan oo muhiimana tahay inay dhammaan ardaydu la socdaan waa labada scholarship aan sheegnay, burslariga iyo Diyanetka ayaa ugu muhiimsan. Scholarshipyo kale ay jaamacaduhu gaar u bixiyaan waa jiraa, oo jaamacad walba ay gaar ugu waxa weeyaan iyadu ay u leedahay bixiso, oo anu qaar kamida marka dalka Turkiga jooga ku guuleystay, laakiin waxaa lagu reebay halka interviewga badanka la isku reebaa ama halka shahaada lagu reebay, oo dhibcaha qofka kaa sarreeyo ama waxa weeyaan interviewga haddee luqadaada Englishka, hadaad maada English rabtid ama luqadaada Turkiga maada Turkiga rabtid, meelahaasaa lagu kala badiyaa. Taa markaan ka tago, labada scholarship su-aasha aan soo jawaab aan soo noqdo, labada scholarship ugu xooga weyn waa burslariga iyo Diyanetka. Qofkii raba uu nagala soo xiriiri karaa oo waxa weeye warbixinta hoosta iyadoo qoraal waan siin doona insha Allahu tacaala. Labadaas oo ustaad ugu muhiimsan. Waxaa jira jaamacad walba inay iyadna scholarship gaar ah ay sheega waxa weeyaan ku dhawaaqdo, laakiin ardaydu badanka Soomaaliya joogta inay jaamacadda magacooga iyo jaamacadda waxa weeye dalka Turkiga waxa weeyaan scholarshipka sheegtay si ay xogta ku helaan way yar tahay badanka. Haddaan filaya maxaa inay website iyo wax la yar sameeyo oo dadka lagu waxay wargeliyay inuu scholarship soo dhacay saa arrimahaas. Arrinta aan uga faa'iidaysto ustaad, waxa weeyaan labada scholarship ugu xoog weyn dalka Turkiga iyo kuwa jaamacadu gaarka bixinayaan, ku kale oon garanayo ma jiro inta waxa weeye ogaalkayga ah. Waxaa jira marka qaab kale oo waxa weeyaan dhalinyarta lagu shaqeeyo, laakiin ay ugu shaqeeyaan waxa weeye agency ayaa ugu shaqeynaya marka inuu dalka Turkiga keeno oo dee waxa weeyaan qaab wax barasho ahaan ku keeno way jiraan. Laakiin inta u badan runta inahan ka sheegaan rabaa halkaa ardaydu agencyga ay ku xidhmayaan waxa weeyaan caqabado fara badan bay kala kulmaan, marar qaar khiyaanay kala kulmaan, marar qaar waxa weeyaan dee wanaag bay kala kulmaan. Laakiin badanka wuxuu ku xidhan yahay agencyga in la aamino iyo inay iska yartahay 50%. Waxaa jira arday la soo xidhiidhay oo waxa weeyaan wili agencygaasa wax warbixinteeda waxa weeyaan u gudbisanay, waxa weeyaan markaa waxbana nooba qaban oo dalkii Turkiga iyo waxbarasho wayna keenay yidhi. Qaar kale la soo xidhiidhay igu yidhi 6 bilood ayaan hadda iga maqan yahay. Marka anigu kama weeraray halkan agenciyada gaarka, laakiin in ardaydu ay forjignaato oo iska ilaaliyaan meesha ay waxa weeyaan wax ka dalbayaan ayaa halkaana muhiima, maadaama warbixin toos aynu wada siino oo waxa wax dhici karta in qofku af libaax uu ku dhaco oo waxa weeyaan dee agencygaasoo kale qaarkood inay dadka ku sameeyaan intay wax warbixinta ka qaadaan ardayga, kadibna nambarantooda ay ka xidhaan. Arrintaasna ardayda waxa weeye ka digtoonaadaan baa muhiima, oo wax jira weeyaan oo waxa weeyaan ma magacaabi doono agenciyada, laakiin dalka Turkiga marka imaanaysid labadaa haba scholarshipka usoo mar ama waxa weeye meel amni leh raadso insha Allah taala.
Aad baad mahadsantaa ustaadi. Ugu dambayntii talo maxaa dhalinyarta? Waxaan ka codsanayaa dhalinyarta inay mute galaan insha Allah si aan isu wada dhegeysano. Ustaadi, tala ahaan dhalinyarta ugu dambayntii maxaa usoo jeedin lahayd?
Wallaahi dhammaan dhalinyarta horta waxaa odhan lahaa, walaalay baa wada sheegay inta waan dhegeysanay barnaamijka, horta inay raadiyaan waxa weeyaan meesha fursadu taalo. Xisbun waxa weeyaan inay noqdaan dad dee isku waxa weeyaan xisbi oo isku kooxa oo wada raadinaya midnimo, ninka waxa weeyaan la saaxiibka inuu wada raadiyaan ee dalkii jooga wax hami ay u leeyihiin dalka dibadiisa wax ka soo bartaan inay raadiyaan waxa weeyaan meesha scholarshipka ama meesha fursaddu jirto inay raadiyaan.
Sorry, xoogaa yar.
Maasha Allah. Dhalinyarta kale waxaan ka codsanayaa, insha Allah, inaa wixii su'aalo ah aad sii qorataan oo macquula oo aan la sheegin inaad magaranaysaa aad sii qorataan. Ustaad, haye.
Waxa weeye, raalli hada, waan soo noqda mar kale. Inay raadiyaan horta scholarshipka meesha uu ka socdo oo waxa weeyaan xilliga uu furmay iyo dateka uu xidhmay iyo waxa weeye wax loo baahan yahay inay raadiyaan baa muhiima. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa inay dhalinyartu waxa weeyaan diyaar garoobaan iyagu oo waxa weeyaan documentskooga iyo waxyaabahooga ay diyaar u yihiin. Waxaa kaloo tale aan siin lahaa dhalinyarta, waxaa jira shahaadooyin haysata. Halkaa waxa weeyaan muhiim weeyaan inaan waxa weeyaan caddeeyo, in badan ma kusoo jira howlaha inaan dalka Turkiga waxa weeyaan dhalinyar fara badan la soo xidhiidhay inaan keenay iyo inaan waxa weeyaan ardayda kala taliya. Dhalinyarta shahaadada jaamacadda aanan gelin laakiin shahaadada iskuul haysta ee raba dalkii Turkiga inay yimaadaan, laakiin shahaadada iskuul ay tahay 18, 17, 15, 16 meelaha ay tahay, 15-kii, 16-kii taa Soomaali ku sheego, waxaan kula talin lahaa inaynan isku soo qaadin dalka Turkiga imanayna, sababtoo ah waxa keliya kow caqabadda kula kulmayaani waa in fiisahooga reject la siiyo. Sababtan waxa weeye ardaygan 18 buu qalin jabiyey, hadda uma bixi karo, markaa degree baan u baxaya, aqli maaha. Marka muhiimaddu waxa weeye inuu haystaa shahaado jaamacadeed suu master u dalbado, degree haysto suu master u dalbado. Taasaan kula talin ardayda shahaadadoodu waqtiga dheer yahay inaynan isku soo kalifin dalka Turkiga, ama ardayda dhow yahay waxa weeyaan sanadkii 3 sano u dambeysay ilaa 19kii wixii ka dambeeyay ardaydu ay qalin jabiyeen, rabaan inay dalka Turkiga waxbarasho u yimaadaan, waan kula talinayaa inay yimaadaan, ama qaab scholarship ay ku yimaadaan ama dad la aaminsan yaho waxa weeyaan si fudud dadka ugu fududay ay ku keenaan waxa weeyaan dalka Turkiga. Fursadda hala raadiyo, jaanisyada hala raadiyo, waxa weeyaan de ustaadkana lala socdo meesha uu kusoo gudbiyo iyo meelo kaloo fara badan oo waxa weeyaan lagu soo gudbiyo scholarshipyada waxa weeyaan waa jiraan. La socda dad jaaniska herayaan dhalinyartu waan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan aan uga baxo hadalka. Waxaa jira annagu gaar ahaan waxaanu waxa weeyaan gaar leenahay markas waxoogaa luuqadaha dalka Turkiga aanu dhigno, luuqada Turkiga aanu yar bixinaa oo ardayda Soomaalida uga faa'iideynaa. Marka waxaa laga yaabaa arday waxa weeye ku rajeynaysa ama waxa weeye jaaniska inay raadiso. Jaanisyadaasna dhowr jeer baan soo sheegnay, ustaadkuna mararka qaar uu soo share gareeya, ha laga faa'iideysto. Bishan 10-keygana waxaanu qaadi doonaa arday dhowr ah ayaan waddanka kasoo qaadi doonaa, dalka Turkiga aanu keeni doonaa, qaab waxbarasho ahaan waxa weeyaan u keeni doonaa. Marka warbixintaa ma rabo inaan hadda halkan ku sheegay ma rabin, laakiin inay ardayda intii dhegeysanaysa ay ka faa'iideysto iyaga laftarkoogu oo ay raadiyaan qaabkan waxa weeyaan hadday rabaan inay waxbarasho dalka Turkiga u yimaadaan, qaabka wax fudud lagu heli karo. Intaasaan kaga baxaya. Dhammaantiin aad baa idigu mahad celinaya sida fiican ay dhegeysteen, ustaadkana aad baa waxay ugu mahad celinaya. Jazakallahu khayr.
Aad baa maasta ustaad Soomaali. Ustaad Soomaali in badan baa isnaqaanaa, muddo ilaa 6 sano gaaraysa. Waa nin active ah, soo scholarshipka nin ka hor baan isnaqaanay. Haddana Turkigu joogaa, dhalinyaro badan buu ka caawiyay inay ay runtii waxa weeyaan Turkiga ay yimaadaan oo scholarship kala duwan waxbarasho ay ku dhigtaani. Runtii waxa weeye ustaad, waan kugu dhiirigelinayaa dadaalkaas, insha Allahu dadaalkaas samaysay. Nala joog ustaad, wixii su'aalaha dhalinyarta ka yimaada insha Allah waad ka jawaabi doontaa. Aad baad mahadsantahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xalwa, Xalwa Cali. Xalwa, ma maqlaysaa? Asalaamu calaykum Xalwa. Waxaan filayaa waddamada qaar waxaa gaaray afurka, marka waynu soo gabagabayn doonaa insha Allahu barnaamijkan. Qaybtii koowaad weeye. Waxaan u yeeli doonaa insha Allahu qaybo kale oo dhalinyaro kala duwan oo hadda waxa ii haray Canada iyo Maraykanka, Holland, Korea, Russia, Ingiriiska, waddanadaas oo dhan dhalinyaro joogta ayaa ii haray oo qaybaha kale insha Allah iyagana aan ku casuumi doonaa. Marka walaasha Xalwo haddaynan joogin, insha Allahu toos baynu u geli doonaa wixii su'aalaha. Qofkii su'aalo qaba gacanta soo taagta insha Allah. Qofkii su'aal qaba insha Allah waxa weeyaan mikrofoonka soo taagto. Ustaadi dhammaan way nala joogaan. Waxaan Waxaan ku horreysiinayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa Iqra Cabdullaahi. Iqra, ma maqashaa? Soo dhawow.
Waa dhowahay, waana ku maqlaa. Macalinka hadda wax yar ka hor hadlayay oo maxay too noo sheegaya scholarshipyada dalka Turkiga. Dabcan wuxuu dhahay zaa'id, yacni dadka oo inta badan waxay doortaan facultyada oo caafimaadka ah. Dalka Turkiga lagama helo miya scholarshipyo fiican oo caafimaad ah?
Oo aan caafimaad ahayn miya?
Ya.
Scholarshipyo kale oo aan caafimaad ahayn, saa miya su-aasha?
Maya, scholarshipyo caafimaad ah.
Scholarship caafimaad ah, waaya. Halkaa su-aal miya?
Haa, halkaa su-aalaa weydiinaa, inkasta oo yacni waxyaabihii hore ay idhaafeen oo hadda dib kala soo qabsaday.
Waaya, haye ustaad Somaali.
Haddaan su-aasha ka jawaabo gabadhuyna weydiisay, caafimaadka dalka Turkiga marka laga hadlayo, horta inuu ardaydu helaan aad buu adag yihiin. Sababtaan saa u leeyahayna waan sharixi doonaa wax yar, hal daqiiqo. Ardaydu aan yar uma heli karto waxa weye kulliyadaha caafimaadka guud ahaan oo dhan. Waxaa loo maraa iyaga imtixaan gaar ah. Waxa weeyaan imtixaankaas unba qofkii imtixaankaasi darajo fiican ka keenta unbaa kulliyadaha medicineka, waxa weeyaan pharmacieska iyo kale caafimaadka soo hoos kala dhammaan. Imtixaanka waxaa loo yaqaanaa YÖS. Dhowr imtixaan baa u geli kartaa. Imtixaanka YÖSka la yidhaahdo, ardaygu waa hadduu haysto 90 dhibco, 90% hadduu haysto, waxa uu waxa weeyaan xaq u leeyahay inuu helo jaamacad kastoo apply garan karo oo kulliyadaha caafimaadka uu heli karo. Marka kulliyadaha caafimaadka halkan Turkiga waa lacag qaaliya ka joogaan, ama inaad positionka iibsato oo ku iibsatid lacag $24,000 oo waxa weeyaan oo booskaagaad iibsato, ama inaad imtixaan kaa kow YÖSka loo yaqaano aad soo gasho, weliba darajadaada 90 ay ka sareyso, 91, 90 ilaa 90 wixii ka sarreeya aad keento. Sidoo kale waxaad ku heli kartaa imtixaano loo yaqaano SATka loo yaqaano. Imtixaankan haddaa dhibco fiican ka haysato, waxa weeye kuliyadaha caafimaadka waad heli kartaa. Laakiin shahaadadaada dugsiga ama shahaadadaada jaamacadeed marnaba ha ku riyoonin inaad ku heshid waxa weeye kuliyada caafimaadka, marnaba laguma helo. Anigaa tusaalaha iskukiin soo qaadaya. Anigu markaan ka yimid wadankii ee halkan aan yimid, waxa keliya nu socda wuxuu ahaa kuliyad medicine inaan galo. Dariiq kastaan u maray, mar baa lagu yiri 5,000 bixi, 5-tii kun baanu bixinay, haddana arrintii waa gubatay. Mar baa lagu yiri haddada aan joogo oo waxa weeyaan 3 cisho ka hor, in ardayda la wadaago muhiim weeyaane, waxay igu lahaayeen rag waxa weeyaan agency oo laakiin waxa weeyaan Caraba oo waxa weeyaan arrimaha jaamacadda aad ugu fara dheer iyaga la soo xidhiidhay, hal cisho iyo booskaagii jaamacadda waxa weeyaan dan warta arday waxaan hadda sii dhamaynaya jaamacadda, hadda hamigama jiro, laakiin arday u baahan oo kale soo raad bay lahaayeen. Hal cishaanu kuu saaraynaa admissionka, laakiin $24,000 he bixi. Sababta lacagta ay qaalo u tahay waxa weeye qof bixin kara ma jiro. Sababta qaalo u tahay waxa weeye yearly waxaa lagu dhigtaa jaamacadda ugu jaban wey waa $15,000. Waa kuliyadda medicine oo keliya $15,000. Waa jaamacadaha dawliga. Kuwa privatekana wixii intaa ka sarreeya lagu dhigtaa $25,000 waa yearly weeyaan ayaa lagu dhigtaa. Marka gabadha su-aasheeda si waxa weeyaan saan ugu caddeeyo, kuliyada caafimaada waxa keliya lagaga helaa waa imtixaanada YÖSka iyo SATka iyo waxa weeyaan ina shahaadad soo kale Ingiliisha TOEFL aad haysatid. Kuwa adoo haysan shahaadad waxa weye dugsiyad marnaba ku heli maysid. Waan ka baxay.
Masha Allah, ustaad mahadsantahay. Hadduu jiro qof kale oo scholarshipka Turkiga su-aal qaba, insha Allah muudkaa furto. Haye Fos.
Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay ustaadka iyo asxaabta meesha ku jirto. Magacayga waa Futuur Maxamed Shire, waxaan joogaa Galmudug. Laba su-aalood aan qabaa inaan weydiiyo ustaadka oo ugu jiro wadanka Turkiga scholarship ku helay. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, markii laisbarbar dhigo bachelorka ardayga raadinayo iyo masterka, keebaa fursado badan? Mid su-aasheeda labaad waxaa waaye, wadanka Turkiga Maadaama luuqad oo luuqadiisa luuqadda labaad internationalka ay tahay Ingiliishka, ayaga ma luuqadda internationalka wax lagu baranayaa mise luuqadda Turkiga wax lagu baranayaa?
Haye ustaad, ku soco.
Waaya, jazaak Allah khayr. Waan soo dhoweynayaa gabadha su-aasheeda haddaan ka jawaabo. Su-aasha koowaad oo ah bachelorka iyo masterta midkee fursado badan? Waxa fursado badan had iyo jeer waxa weeye bachelorka fursado badan. Ardayda sanad walba la qaato marka la eego, waxa weeyaan waxay sheegaan marka inay fara badan yihiin sanad walba ardayda bachelorka loo qaato inay fara badan yihiin, hada noqoto halka scholarshipka iyo ha noqoto halka kale waxa weeyaan aan scholarshipka ahayn. Marka ardayda bachelorka fara badan waxa weeye la qaato. Su-aasha labaad waxaan filayaa anila waan filayaa haddii igu celin karto.
Haye.
Ustaad, su-aashii labaad waxaa waaye, maadaama waddanka Turkiga hadda aan ku dabaqeynaa adi aad joogtid, ma luuqadda internationalka oo Ingiliishka wax looga baranaya markuu ardayga xaggaas tago, mase luuqadda Turkiga wax looga baranaya?
Waaya, aad baa mahadsan, jazaak Allah khayr. Su-aasha haddaan ka jawaabo, waxa weeye luqadda Turkiga iyo luqadda Ingiliishka labaynu u kala saaraynaa: ma jaamacadaha dawliga ma jaamacadaha privateka? Jaamacadaha privateka all of them waxaa lagu bartaa waa luqadda Ingiliisha, laakiin lacagtooda lagama kabsan karo. Inta ugu badan 90% afar luqadda Ingiliisha lagu dhigtaa. Qaar waxaa jira luqadda Faransiiska lagu dhigto, qaar waxaa jira Jarmal lagu dhigto, maadaama dadka halka ku joogaan dad waxa weeyaan ay isku dhex jiraan, qaarna ay Faransiiska iyo waxa weeye Jarmal wax ku bartaan. Laakiin waa jaamacadaha privateka. Jaamacadaha dawliga 95% wax lagu bartaa waa luqadda Turkiga, 95% waa luqadda Turkiga. Shan keliya jaamacadaha dawliga waxa u badan kuliyadaha waxa weeyaan Englisha ku baxa, economicska, politicalka science iyo waxa weeye international relationshipka, kuwaasaa ugu badan. Marka qof waloo raba inuu jaamacad dawliya yimaado, muhiimaddu waxaa ku qasaba jaamacad dawli wey, maha private. Jaamacad waxa sanad koobaad inuu luqada dhigto oo waxyaabaha waajibka ah inuu sanadkaa luqada dhamaysto kow. Haddii markaa waxa weeye kuliyadiisu ahayd kuliyad Turkiya, inuu Turkiya ku dhamaysto. Su-aasha markaa gabadha ina weydiisay, ma English baa lagu dhigaya mise Turki? 95% waxaa lagu dhigtaa luqadda waxa weye Turkiga. Inta kasoo hadhay shantaasina jaamacada waxaa jira kuliyadaha gaargaara, civil engineeringka iyo economicska iyo waxyaaba gaara ayaa English ku bixiya. English baana lagu bartaa kuliyadaha waxa weeye gaarka. Hadda u baahanta gabadhaas hayla soo xidho, waan siin doonaa jaamacada English ku baxa iyo kuwa waxa weeyaan Turkiga ku baxa. Laakiin jaamacada dawliga dhammaantood waxay ku baxaan inta u badan waxa weeye af Turki bay ku baxaan. Marka intaasaan kaga bixi doonaa gabadha su-aasheeda.
Aad baa mahadsantahay, ustaadi. Haye, haddii uu jiro qof kale oo scholarship Turkiga su-aal qaba, mute-ka ka bax. Okay, waxaan filayaa inay su-aalihii ay dhammaadeen. Waxaan gelaynaa scholarshipka, waxaan gelaynaa Pan Africa University. Marka waxaan ku horeysiin doonaa Siyaad Yaasiin. Siyaad, soo dhowow. Mute ka bax, Siyaad, hadday maqlayso. Waayahay, Muna, Muna, soo dhowow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Waa idin salaam dhammaan, waa mahadsantihiin. Su-aal waxaa qabay ustaadka Sheekh Xasan Shire oo Canada scholarshipka.
Canada miya?
Haa.
Waaya, ku soco.
Ustaadka waa dhegeysanaya, si fiican waa fahmay, laakiin waxaa rabay su-aasha inaan weydiiyo qofka raba inuu xareysto Canada scholarshipka, kulliyadaha caafimaadka qaab noocee looga rabo, shuruudo noocee looga baahan yahay? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad maxay tahay? Markuu meesha tago uu waxbarashada uu bilaabo, degenaansho ma heli karaa oo meesha shaqa ma kasii heli karaa hadduu raadsado? Waa mahadsantihiin.
Mahadsantahay ustaad, adigii dhammaan ustaadiinta kale ee sida wanaagsan ee noola wadaagteen xogta muhiimka aadka muhiimka u ah, waan inkaga mahad celinaynaa. Aniga su-aal ustaadka waxaa rabaa inaan weydiiyo ah, dadka inta badan Ama dhalinyarta min oo ka helo waxbarashada Turkiga, waxaa waajib ah yani inuu, sida hadda su-aasha gabadha iga horreeya ay weydiisaba, inay luuqadda bartaan. Marka qofkii haddii uu, maadaama waqti uu ku socdo, haddii qofku sanadkaas luuqadii ku kaafin waayo ama uu ku baran waayo, ma waxaa waajib ah inuu haddana sanad kale kusii darsado luuqadii? Su-aashaas rabaa inaan ustaadku weydiiyo.
Jazaak Allah khayr. Gabadha su-aasha ay weydiisay waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim ah, oona waxa weeyaan inaad waxa weeyaan iyadna faahfaahiya ay u baahan tahay. Waxaa jira qofku markuu sanadka uu bilaabo luqada Turkiga, muddo 9 bilood ayaa marka ay iyadu kusoo gabagabowdaa. In yar biloodka furi idigoo raaliya. Raalli noqda insha Allahu tacaala. Marka su-aashaasi waxa weeyaan, qofku marka uu luqadii bilaabo, haddii imtixaankii nihaa'igii uu ku baasi waayo, maxalkiisu muxuu noqonayaa? Ma inuu luqadii haddana dib ugu celiyaa? Laba mid baan ku kala saaraya. Marka ardayda qaari, waxa weeyaan jaamacadaha qaari waxay ogol yihiin qofku marka haddii imtixaanka ku failgaroobo, darajadiisii uu imtixaanka ka keenay inay dib ugu celiyaan, buuga ka bilaabi karo. Haddii marka imtixaanka lagu rabay 100, uu keeno 60, waxa lagu celinaya laba buug baa lagu celinaya. Laba buug dib buu kusoo diyaarinaya muddo 3 bilood ama muddo 4 bilooda ayuu ku diyaarinaya labada buug, laakiin sanadkii dib uguma soo celinayo. Marka darajada nihaa'igu keenay ayaa dib loogu celin waxa weye karaa, oo jaamacadaha qaar xeerkaas ay leeyihiin. Jaamacadaha qaarna waxa weye haddii maraad ku fail garowday, fasalkii koowaad kasoo bilow, oo A1, buugga A1-ka loo yaqaano kasoo bilow, de muddo sanadoo kale kugu qaadato. Taa waxaa lagaga bixi karaa caqabadda, hal baa lagaga bixi karaa. Gabadhan oo caddeeya rabaa qofku inuu galo imtixaan online ah oo luqad Turkiya, maadaama uu sanad soo bartay luqadii, uu garanayaayo, de uu ka hadli karayaayo, uu fahmi karaya. Marka waxaa jira jaamacadaha qaar ardayda u fududaysa imtixaan online ay ku galaan. Imtixaanka online ay ku galaan waa imtixaan afar ka kooban oo waxu yaqaanaan konuşma iyo dinleme iyo waxa weeyaan grammarkiisa kugu jira iyo afar nooc iskugu jira. Imtixaankaasi waa online, jaamacadaha qaada imtixaanka. Marka hadduu ku baaso onlineka, 400 lacag gaadhaysa $30 baa laga qaadaa. Imtixaan uu ku galaayo online ahaana uu ku galayaa. Qaar ardayda qaar waa loo galaa oo dee ka konuşmaaga loo yaqaana ee wada hadalka, conversationka, kaasunbaa ardaygu badan galaa. Haddii shahaadada uu helo, marka jaamacadahoo dhan kuma wada gali karo, oo waxa weeyaan luqada Turkiga maafiyad ka noqonaysa. Luqada Turkigu wuu dhaafo, shahaadadii wuu haystaa, laakiin jaamacadaha qaar baanan ogoleyn imtixaan online lagu soo galo. Halka inay fahantaa gabadhu rajeynaya, oo imtixaan online ma rabto marnaba jaamacadaha qaar. Jaamacadaha qaarna way rabaan, oo waxa weeye haddii arday haystaba shahaado way qaadan, sida jaamacadda aan dhigto kale ee jaamacado fara badan way rabaan. Marka waxa weeye qofka marka intaa option baa bannaan inuu jaamacaddiisu ay tahay dee tahay tii labada buug dib loogu celinaya, ama saddexda buug, ama tii kale soo bilaabay dib uu sanadka u bilaabay, ama inuu ardaygu raadsado in imtixaanada online-ka iyo jaamacadaha ugu geli doono oo ah jaamacado dee aqbalaya imtixaan online. Marka su-aashana halkaasaan kaga bixi doona insha Allah.
Hay Fariid, su-aal kale ma jirtaa?
May, ustaad, aad aa umahadsantahay, si wanaagsan aa ustaad jawaabta u helay. Waana mahadsantihiin, aad aa umahadsantihiin.
Thank you. Waayahay, waynu soo gabagabayn doonaa insha Allahu. Dhalinyartana qaar waxa weeye afurkii waa u gaaray. Marka laba qof uunbaa taagtay oo jaamacad baan afkan weydiin lahaa, laakiin haddana inama maqlaan. Siyaad, miyaan maqashaa? Asalaamu calaykum, Siyaad. Waayo, intaas ayaynu soo gabagabayn doonaa insha Allahu barnaamijkeena, si qof walba ay si dheeli tiran oo waqtigu ka lumin insha Allahu hawlihiisa afurka ugu dhamaysto. Hadda 6dii waa la marayaa. Marka saaxiibay, aad mahadsantihiin dhammaantiin sidaa uga soo wada qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu barnaamijyada dambe 1 iyo 2 iyo 3 baan dhihi doonaa insha Allahu, barnaamijyo kala duwan oo isbarashiyada ah oo saan oo kale dhalinyarta su-aalaha ka dhex guuxaya ay isweydiinayaan, in dhalinyarta ay weydiiyaaniin dhammaan qof walba suu ku tegay iyo processkiisa uu nooga sheekeeyo. Kan dambe oo nagu xigi doona wuxuu noqon doonaa insha Allahu ilaa.
Maraykanka oo laba qof ah iyo Ingiriiska oo hal wiile iyo Russia hal gabar buu noqon doonaa insha Allah, ayagoo naga sheekeyn doona safarkoodii insha Allah waxbarasho. Waxaa soo galay Ustaad Xasan Shire. Ustaad, mana maqashaa?
Ah, si fiican ustaad, waa ku maqlaa.
Aad iyo aad. Haddaan gabagabaynaynay, marka gabar baa su-aal ku weydiisay. Halo Muna.
Haa, waa ku maqlaa.
Su-aasha hama noogu celi.
Su-aasha laba su-aal oo qabay. Ustaad Xasan Shiraad waa mahadsan yahay, idinkana aad waa mahadsantihiin. Su-aasha koowaad oo qaba waxay tahay Canada scholarship markii la xareynayo, haddana khaasadan waxaan ahay macnaa caafimaadka ku guda jira. Marka qof markuu kulliyadaha caafimaadka uu baranayo ama uu codsanayo scholarshipka qaata kow kala shuruudo noocee ah looga baahan yahay? Kow, markuu meesha tagana uu scholarshipka uu xareysto uu usoo baxdo, sidoo degenaansho iyo waxaa ku heli karaa? Waa mahadsantihiin.
Waa inta waa inaha unso maaha.
Su-aal kale miyay jirtaa, Muna, haddaad raacin karto?
May, su-aal kale ma, labada su-aal igu muhiimsan.
Insha Allah, thank you. Ayo, ku socostaan.
Aan ku horeeyo midda ah, haddaan marka gabadhu degree bay hadda dhiganaysaa, soo maaha, saan u fahmay ustaadeed?
Haa, digriga hadda wadaa, bachelorka hadda wadaa, laakiin weli muusan ii dhamaan.
Ah, oo caafimaad ah?
Haa.
Ah, marka master apply garaynayso, horta markaad dhamaysato degreegaaga, markaad master apply garaynayso, waa inaad horta degreegaaga haysataa oo dee waraaqihii transcriptii iyo macnaha iyo shahaadadii iyo wixii dhan waa inay ku dhammaystiran yihiin. Marka kabacdina sida processka caadiga ah ee macnaha waraaqaha kale lagaga baahan yahay iyo baad maraysaa. Oo marka waxyaabaha muhiimkana waxaa ka mid ah inaa horta marka hore aad waqti badan ku bixiso oo aad raadiso jaamacadda aad apply garaynayso, jaamacaddaas kuliyadda, kuliyaddaas janiska laga heli karo iyo ardayda say u qaabilayaanba inaad macnaha waqti badan ku bixiso waa muhiim. Si guud waxay ka sameeyey jaamacaduhu information aan bixinaynay oo ahayd macnaha imtixaamadii aan bixinaynay hadda oo aan sheegaynay oo lahayd imtixaamada in qofku haysto shahaadooyinka o dhan iyo macnaha waraaqaha kale, recommendation letterka iyo waraaqaha kale consularka ee macnaha jaamacaddaada macallimiintaadu ay informationka qaar kugu qorayaan, iyo imtixaamada Ingiliishka, iyo sidoo kale essay la qoro oo lagu dirayo oo isna muhiima oo qofku kaga sheekeynayo waxbarashadiisa iyo xaaladiisa iyo macnaha informationkiisa nolosha dhan kusoo koobayo. Kaasuna waa muhiim in qofku uu aad waqti badan kusii bixiso inaad qaabka loo qorayo oo wadamada essayadooda qaab gaara loo qoraa oo ka duwan syllabuska aynu dhigana ee macnaha Britishka. Marka iyana waa muhiim inaad sii baadho oo aad waqti badan ku bixiso inaad raadiso. Marka waddankan timaado oo even lagaaba aqbalo codsigaas macnaha masterta oo waddanka master u timaado oo waqtiga mastertu ay kugu dhammaato, marka kabacdi baa dib waxa u apply garanaysaa inaad waddankan aad shaqo ka codsanaysaa. Marka shaqada ka codsato kabacdi unbaad dib waxa u raadinaysaa inaad usii apply garayso inaad waddanka markaa deganaansho ka hesho, maadaama waddamadana dadka muhiimka ah ee wax ku barta ee ama aqoonta le iyagaa u baahan, weliba caafimaadkaas iyo hadda muddo dhoweyd doctooro iyo waxaasay apply garaynayeen. Inaad la socoto websaytadooda iyo mataqaanaa marba xogahaas oo hadda dhakhaatiirta aad baa loo raadinayay. Waa fursadaha bannaana weeye waddamadan oo waddamadan maaragtay caafimaadkaas muhiim aad buu raadinayeen. Marka insha Allahu Ilahay idinku waa kuu rajeynaya insha Allahu inaad bal isku daydo in macnaha qaabkaad u apply garan lahayd oo kale oo aad u raadiso informationkoodii iyo xog dheeri ah. Insha Allah wixii tala iyo wixii tusaale aan anagu diyaar boona insha Allah ustaad kala soo xiriiraysa haddii la yiraahdo.
Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Xasan. Waxa way gabagabadaan maraynaa. Insha Allahu scholarshipyadaas oo dhanna dhammaantood waan soo gudbin doonaa. Weli waxay furmaan badanaa waa bilaha bisha lixaad iyo sagaalaad iyo sideedaad iyo badanaa iyo bisha 12aad. Bilahaasi aad scholarshipyada u furmaaniin oo ay dhalinyaradu badanaa u guuleystaan macal shaqooyinka haddii ay noqoto. Oo hadda sanadka laba qof aa garanaya oo Qadar oo iyaguna ka helay shaqo isla sanadka, waxa weeye bishii 12aad December xereeyey. Marka fursadahana dee mar walba soo dhignaa oo way aragteen oo guryada aynu soo dhigno, waynu isla socon doonaa. Muhiimaddan waxa weye inaan mar walbana aan dhalinyarada ka faa'iidaysato scholarshipyada iyo fursadaha iyo shaqooyinka tababarada caalamiga ah iyo si guud aqoontaba, oo mar walba aan ku casuulno podcastiga waxa weeyaan dhalinyarada kala duwan aqoonaadka kala duwan leh.
Marka maanta insha Allah intaasaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamijyada kalena insha Allah waxaan rajeynaya inaad dukana qayb ka noqotaanin. Marka aad baad mahadsantihiin dhammaantiin insha Allahu, Ustaad Samaali iyo Xasan iyo Xasan Shiro iyo kale iyo Xasan Maxamed Ciga, dhammaantiin waxa weeyaan soo qayb qaadatayna waa inii mahad celinayaa, kasoo qaybgalayaashana sidoo kale. Marka afur wanaagsan aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas ku ognahay.